Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Fadhigeennaani waa kii labaad ee ka mid ah muxaadaradii xalayta baxday ee ahayd walaalaha in looga digo asbaabta ay ku mutaysan karaan Ilaahay lacnadiisa iyo rasuulkii lacnadii sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaynu xalay soo gaarnay oo soo qaadanay 54 dhacdo ama tilmaamood oo qofkii laga helaa ama dadkii laga helaa ay ku mutaysanayaan inay lacnadi ku dhacdo. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa 55 tilmaanta qofkuu lacnadda Ilaahay ku mutaysanaya ama tan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama ay dhici karta malaa'igtuba inay lacnado. Waxaa ka mid ah qoys dhisan ee muslimiin ah qofka inta u yimaada ninka xaaskiisii ka fasahaadiya, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, dhowrsoonidoodii ka fasahaadinaya oo ka hadlaynaya. Nin laga yaabo inuu ku tiriya tacabeelay gabadha muslimadda ah, reerkoodii ka doonay, kharash kaga baxay, dhismihii kharash kaga baxay, mustaqbal dheer uu higsanayey, meel dejiyey, maantoo dhan uu ordayo, uu isleeyahay gabadha mas-uuliyaddeeda si wanaagsan ayadana uga soo baxaadna ku meel gaaro, ku shahwo gudo oo Ilaahay awlaad wanaagsan ha kaa sameeyo, ha kaa siiyo, gurigaa sakan iyo xasilooni ha laga helo. Asagiioo sidaa u dadaalayo oo jaxartamaya, ninka inta gabadhii u yimaada ninkeedii ku diraya: ninkaanu nin maaha, biil kuma siiyo, nin fiican maaha, dhaqankaisuma wanaagsana, iska fur, la dagaalan, sidaa samee, waxaa ka codso, anaa ku guursanayo kaaga fiicnaan doona, ama wax ka sii weynba inta usii gudba laga yaabo gabadhii intuu madaxeedii minjo u rogo reer meel degan inuu asna yidhahdo waa kula reeraysanaya. Oo laga yaabo gabar dhisan oo marwaaho ninkeedii nolosheedii iyo biilkeediiba ku filan yahay intuu u yimaado oo fasahaadiyo, waa shaydaani, in laga yaabo inuu gabadhii gogoldhaaf la sameeyo. Sidaa ogeed baa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lucina man afsada imra'atan calaa zawjiha aw mamluukan calaa sayidih. Waa la lacnaday, naxariistii Ilaahina waa laga dheereeyey, care Ilaahina way ku dhacday ninka haweeney ninkeedii ka fasahaadiyee ku dira, waa lacnadan yahi. Iyo addoon nini uu lahaa ninka inta u yimaada addoonkii iyo qofkii iska lahaayee sayidkiisaha isku dira, labadaaba lacnada Allaha ku rida buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Lafdi kale wuxuu ahaa: malcuunun man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidih. Waa la lacnaday oo ku la lacnaday weeye ninka haweeney ninkeeda ka fasahaadiyee, ka hadleeyee ku dira, ama waxay isugu dhacaan ka shaqeeya, ama addoon ninkii lahaa ku dira oo sayidkiisa ama gabadhii lahay. Halkaa marka waa laba tilmaamood oo 55 iyo 56 ama sifo oo qofku ku mutaysanayo lacnad Ilaah inay ku dhacdo. Labaduba waxaa asal u ah isku dir, nin iyo xaaskii laga dhex shaqeeyey iyo nin iyo addoonkii laga dhex shaqeeyey. Ayib, bal rasuulku waa iska anfiyey, ummaddayda kama tirsanayo qofka dhaqankaa sameeyo: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidih. Ninkii haweeney ninkeeda ku dira ama addoon ciddii iska lahayd qabad siiya naga mid maaha buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inuu Nebi Moxamed iska kaa dheereeyo, naxariistii Ilaahina lagaa durjiyo, care Ilaahina ay kugu dhacdo, waxaad ku mutaysanaysaa iyo dhalanteedka adduunye ah oo ku iibsanaysid ma iska daysi. Qodobka 57aad oo uu qofku lacnadda ku mudanayo, tani dumarkuu khaas ku yahayoo waa haweeney oo la rabay ninkeeda inay ateecdo, daacadiisuna ay waajib ku noqotay, ayaa inta u yeertay wuxuu damcay sariirtiisa ugu yeertay, markaasay isu diidda. Wax cudurdaar sharci ay u haysatana lama arkay inay isu diiddo. Lacnad baa ku dhacayso. Nebigeennaa wuxuu tilmaamay: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, ninku hadduu xaaskiisa gogoshiisa ugu yeerto oo uu yidhahdo dan baan kaa leeyahay imow, falam ta'tihi, aysan u imaanoo ka dhaga adeygtoy diiddo.
Fa baata qadbaana, asagoo caraysanna habeenkaa sidaa uu ku hoydo. Isagoo caraysan baa la sheegay habeenkii sidii inuu ku hoydo. Hadduu maalin u yeertay ka warran, waa la mid, laakiin dee asalkii baa hawshii habeenkii badan tahay. Hadduu maalintii dan ka yeesho, gogoshiisu ugu yeerto, maanic sharcigu uusan jirin, haddana isu diido, asna uu ka caroodo arrankaa. Hadduusan ka caroon dhib malaho, raalli uga yahay inay isu diido. Hadduu asagu xaqu leeyahay weeyaana ka tanaasulo iska cafiyana meesha kuma jirto. Laakiin hadduu ka caroodo oo uu hawshaa ka xumaado, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Habeenkii hadday isu diiday ilaa uu waagu ka beriyo, lacnadda malaa'igta Ilaahay baa ku soconaysa. Haweeney iyadoo jiifta laga yaabo lacnadda Ilahay inay ku socoto, iyadoo qur-aan akhrisanaysa la lacnadayo, iyadoo salaatuleyli tukanaysa la lacnadayo, iyadoo istikfaaranaysa la lacnadayo, lacnada Alla kugu rid lagu hayo. Soo cuqubo ma? Bal nebigu wuxuu leeyahay, riwaayo kale uu tilmaamayaa, xataa tarjica, diidmadii ay samaysay ilaa ay ka soo noqoto oo isa soo dhiibto oo ninkeeday ku tiraahdo diyaar baan ku ahaa, lacnadda Ilahay baa ku soconaysa. 5 maalmood xataa hadday ka soo wareegtay iyo 6 iyo 7aad oo isu diidaysa mar walba, ilaa ay ka soo noqoto, lacnadaasi waa ku soconaysa. Asna uu xanaaqsan yahay iyana isu diiday. Culimmadu waxay isweydiiyaan, hadday gabadhii cudurdaar leedahay oo dhiig qabta ka war, ama waa umul oo dhiiggii umushay ku jirtaa, ama caaday qabtaa, waxaa dhici karta inuusan galmo ka rabin. Asaga laftarkiisa waa qof muslim oo qof haweenayo noocaas looma galmoon karo, laakiin dee jirkeedii kalaa u xalaalaho uu ku istimtaaci karaa, xalaal buu yahay. Marka taa iyadaa cudurdaar ku heli mayso. Goobtan dhiiggu uu ka socdo umay ogola, hadduu taa ugu yeero way ka diidaysaa. Ilaahay raalli ahaanshihiisaa ka weynkiisa. Ilaahay wuxuu ka xumaanayo ka xanaaqayana nin lagu adeeci maayo. Marka qodobkaasna waa qodobkaasoo gabdhaha muslimaadka uu quseeyaayo. Ninkoodu mar hadduu u yeerto, mas-uuliyaddoodiina uu hayo, gogoshiisina uu ugu yeertay, waxaa laasim ku ah inay u timaado oo ateecdo. Haddii kale lacnad baa ku dhacaysa. Ayib, qodobka 58aad waa qofkii qof muslima hub ku taaga. Hubkaa noocuu doonaya ha noqdo, waran buu ku shiishay, xabad buu ku taagay, baangad buu u soo qaatay, toorrey buu ku taagay, waxay doonaya ha noqoto, faas iyo gudun, waxay doonaya ha noqoto, qof walaalkaaya inaad ku taagtid hub oo aad ku shiishtid oo aad ula soo baxdid, ayaduna waa wax lacnad keenaysa. Sidaa awgeed baa nebigeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofkii qof walaalkiisa bir ku soo taaga, bir way booddaa, wax walbaa ka imaan kara, fa ina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacahu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Malaa'igtaa qofkaa lacnadaysa ilaa hawshaa iyo hubkaa walaalkii uu ku taagayo uu ka tago, walow walaalkaasi walaalkii hooyadii iyo aabbihii dhaleen baa Allaha ka dhigay. Macnaha waxaa badan walaalkaa hooyada iyo aabba ay dhaleen hubka aad ku taagaysaa waa iska kaftan iyo farakacyaar. Ma badna inuu qofku walaalkii kas ugu shiisho uu yidhahdo waa ku dilahaya, wayna dhacdaa. Laakiin mar hadduuba muslim yahay oo mooradii islaamka uu ku jiro, inaad hub ku taagtid ama ku bajisid ama aad ku soo fiiqdid lama ogola. Haddii kale inta aad hawshaa ku jirta lacnad Ilaahay baa kugu soconaysa, ayadoo laga yaabo intaa qofkii muslim inuu yahay, ayadooy dhici karto bil Ramadaan in la joogo, ayadooy dhici karto in la sooman yahay, baad waxaad arkaysaa dad intay islaayey oo dhiig islaan daadiyey oo iska soo duubay, laga yaabo in lagu dul ciyaarayo, laga yaabo waxa oo qabaa'il oo islaynayo nag iska dhigahay. Markaasaa laga yaaba haddana in la yidhahdo waa shahiiday iyo waa jihaaday iyo waa cibaadaystay iyo waa qaniimaystay iyo oo lagu faantama haddana oo lagu faantamaya. Nebiguna dil iyo ku dhufasho ka hadli maayo, taagid bas buu ka hadlay, in lagu taago laftirkeeda. Sidaa awgeed baa nebigeenu suuqaa iyo dadka dhexdiisa marka la marayo iyo masaajidda marka la soo gelaya iyo qofkii hub wata ama toorrey wata, galkaaga geli iyo shayga galkiisii geli. Intaa waxaa la diidan yahay shay wax dile ee aalad iyo qalab ah oo adigu aad wadatid, qof walaalkaa Ilaahay sabab inuugu dhigo inay waxa weeyaan sabab uga dhigo inaad wax ku noqdo.
Dadkan
Nin walba wixii dhibuu la dhafooro badaya maqli jirta. Sheekh Maxamed Ibraahim wuxuu leeyahy, odayaal baa waxay weydiinayaan, Turkigaa la aadahayaa, timaha la soo beeranaya, ma lacnad baa ku dhacaysa qofkii tima soo beerta? Marka iska beerta haddaad lacag heshaa.
Laakiin dadka u sheega gabdhaha shukaasanaysaa timuhu waa ii beeran yihiin dhahaya, timihii hore ma ah, ha ka qarinina. Ayib, qaybta 59aad oo qofku lacnadda uu ku mutaysanahayo, waxaa jira xadiid nebigu uu ku jamciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama saddex waxyaalood ama saddex dhaqan qofkii sameeya inay lacnadu ku dhacayso. Markaasuu nebigeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Mucaadi ibnu Jabal: ittaquu lmalaacina athalaatha, saddexda meelood ama goobood oo lacnadda Ilaahay soo jiida oo qofkii dhex gala ay lacnadi ku dhacayso iska jira, iska dhowra, ka digtoonaaduu nebigu leeyahay sal alay wasalam. Muxaadaradeenu maxay ahayd? Waa digid in laga digtoonaado wax Ilahay lacnadiisa aan ku mutaysanayno. Markaasaa nebiga la weydiiyey, markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: albaraaza fi lmawaaridi wa qaaricata aariiqi waadilla. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah way wariyey. Meelaha dadku ay ku soo aroorayaan oo biyaha ay ka cabayaan, ceelasha iyo barkadaha iyo darka iyo waxa weeyaan warta iyo meelaha dadku ay ka cabayaan, matoorada iyo in loo kartago oo meelihii dadku ay imaanayeen saxare iyo kaadi lala soo aadaayey, lacnad Ilaahay baa ka dhalanaysa. Meesha dadkii baa imaanaya, waxbaa laga cabayaa, waa la fadhiisanayaa, waa la marayaa. Marka saxaradaadii haddii lagu istaagayo, dadkii aad najaasaynaysidoo bakteriya iyo sun meeshii aad ku buufinaysa, lacnad baa kugu dhacaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, qaaricata ariiq, waa dadka waddada ay marayaan. Waddadaas ama laami ha noqoto ama wadda ha noqoto ama shaaga ha noqoto ama wadiiqo yar ha noqoto, waddadaa dadku ay marayaan dhexdeedana in la yidhaahdo waa lagu saxaroonayaayo, waa lagu kaajayaa, waa sabab keena inay lacnad kugu dhacdo. Dadku ay yidhahdaan lacnad Allah ku rido, muxuu meesha dhiga oo lacnad sidaa kugu dhacdo, dulmi baad samaysay, dadkay ka dhaxaysa, maxaad ugu xaaji gudanaysaa, musquul baa meeshu. Qaybta saddexaadi oo nebigu tilmaamay waa hooska geedaha la harsado, ama derbi ha noqdo ama dhismo dowladii dhistay ha noqdo ama guryo ha noqdo ama ha noqdo waxa weeye geedo, meelaha dadku ay harsanayaan oo hooska u soo aadayaan, meelaha noocaasa inaad tidhaahdo waa ku saxaroonaya. Maaha musquul waxaan ka hadlayno, waa meeshii dadku ay harsanayeen, ayadana lacnad baa kaaga dhacaysa. Saddexdaa meeloodna nebigu xadiidkaasu ku jamciyeyoo waa in la iska ilaaliyo meelaha dadku ay isticmaalayaan ee danaha guud ee ceelashii iyo baraagihii iyo matooradii iyo meelihii biya waddooyinkii la marayay iyo geedaha la harsanayo iyo kulli meelahaas waa in la iska ilaaliyo. Haddii saxare iyo kaadi la yidhi, bullaacad iyo qashin iyo haddaad ku sayrisidna dee way soo gelaysaa. Qaybta 63aad, 62aad waa nooc haweenka ka mid ahoo nebigu uu tilmaamay, almutafallijaati lilxusn, waa gabdhaha ilkahooda qorqora, ilkihii bay xoogaa kala fogfogaynayaan ayagoo fanax qurux badan raadinaya, umana aysan dhalan, cid bay ku dhagrayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa Ilaahay khalqigiisa inay doorinayaan, ayagana lacnada Allah ku ridiyo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mid ah alwaashira oo qaybta 30 iyo 63aad ah. Waashiradu waxa weeye, tii hore waxay ahayd ilkahay kala fogaynayeen oo fanax bay samaysanayeen, kuwaana ilkihii bay inta qoraan oo qoraan oo qoraan ayay jilcinayaan atraaftoodii iyo dhinacyadoodii oo ilka yar yar ay la soo haraysaay oo ay qurux ka dhigayso, ayagana lacnada Allah ku ridiyo nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Tii sidaa codsatay ee tiri annaha la ii sameeyo ilkaha sidaa ha laygu qorqorna, lacnada Allah ku ridiyo nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaaba Ilaahay siduu kuu galaad u qurux badan tahay. Nin baa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkii oo sii socdaa nebigu gadaal inta ka soo galo wuxuu arkay ninkii oo marada dhulka ku jiidaya. Markaasuu inta qabto wuxuu yidhi: irfac isaarak, hoos guntigaaga kor u qaad, sidaasaana kuwa Alla ka cabsi badan, maradaadana sidaasaa u faycan oo marada dhulka haddaad ku jiidi durbo way kaa dhammaanaysa. Ninkii baa wuxuu yidhi: xoogaa lugaha cilladu iga jirtaayo hogfaan leeyahay ama luujo lugaha isku kaydhacahaye, ceebtaasaan meesha ku dugayaa, nebi Allow idaa warigama hayside. Markaasaa nebigu yidhi: irfac isaarak fa kullu khalqi illaahi xasan, kor u qaad hoosguntigaaga, Ilaah uunkiisoo dhan waa quruxsan yihiinoo luujaha iyo wegdaha iyo hogfaha aad leedahaad ku quruxsan tahay, kor u qaaduu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddaad fanax leedahay iyo hadday ilkuhu kuu dheerdheer yihiin iyo hadday kuu gaagaaban yihiin, wixii aan jirre iyo cudur ahayn, sidaadaad ku qurux badan tahay, siduu Alla uu kuu galay sidaas ku qanac. Qaybta 65aad Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa nabigeenna ka warinaya sala allahu calayhi wasalam oo qofku uu lacnadda ku mudanayo saxaabadii Nebi Maxamed oo la maago wax laga sheego wey. Xadiid marfuucu wuxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas nebiga ka warinayaa inuu nebigu yidhi: man saba asxaabii, asxaabtayda qofka caaye ee wax ka sheegee aflagaadeeya oo adyadeeya, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. In allaala inta wax lacnada lacnadooda Allaha ku riday buu nebigu sala allah alay wasalam. Lacnadda Allaha ku rido, tii Ilaahay, tii malaa'igtana Allaha ku rido, tii dadweynahana Allaha ku riday buu nebigu sala allah alay wasalam. Way soo bateen maantayto dadka saxaabadii nebiga wax ka sheegaya, kuwa aan aqoon lahayn oo aan ixtiraam lahayn baad arkaysaa inta xadiis soo qaadaa waxaa laga arkaysaa ayagoo odhanaya waa beentii Abu Hurayra uu dhoodhoobi jiray. Inuusan Abu Hurayra waxba ka aqoon baa laga yaaba, ama inuu garanayo laakiin uu fidnaysan yahaa dhici karta. Saxaabada nebiga oo lacaayo lacnad Ilaahay baa ka imaanaysa. Ilaahay baa Nebi Moxamed saaxiibnimadiisa u doortay, diintii Nebi Moxamed bay difaaceen, naftooday u hureen maxabada iyo kalgacaylka ay nebiga u qabaan sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaah iyo diintiisa. Dadkii noocaas ahaa oo laga yaabo inteennaa meesha fadhidaa inay islaamnimada sabab inoogu noqdeen, in maanta meel lagaa geliye la waayo ood wax ka sheegtid oo caydid oo aflagaadaysid oo tanqiis ku samaysaay, diinta Ilahay baad horar ku tahay. Waxaan fiicnayna waa kaa raaci doonaa. Ayib, 66 iyo 67, qaybta 66aad, nabigeennaa sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay inuu lacnadan yahay qofka aabbihii nasabkiisa inkira. Inuu inay hebel yahay buu ankiray oo qabiil hebel ka tirsan yahay oo waa diiday, durid ayaga uu duraya ama xanaaqid laga yaabo qabiilkiisiba inuu ku xanaaqayba. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay: waman iddacaa ilaa gayri abiihi aw intamaa ilaa gayri mawaaliihi facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Aabbihii cidaan ahayn qofkii sheegta asagoo nacaya aabbihii ama ku xumaynaya, ama addoon la xoreeyey oo ciddii xoraysay cidaan ahayn libka iyo abaalka u leexiya, Ilaahay lacnadiisiiyo tan malaa'igtiiyo tan dadkaba Allaha ku riday bu nebigu sal alay wasalam. Marar badan hadda waxaad arkaysaa qolyo dagaal ogayaal oo laga yaabo inuu awrka ku kacsanayo inuu yidhahdo anigu ree hebel waa ka baxay, qabiilkiisii iyo nasabkiisii buu inkirayaa, imaysan dhalin, kama tirsanay saacaddaa laga bilaabo. Oo maxaad uga tirsanayn? Waxaa laga yaabaa sidii shaydaannimada ahayd iyo dhibkii uu rabay bay samayn waayeen. Asagoo fasaad buu rabaa, iyaguna waa ka diideen. Markaasaa laga yaabaa inuu gooyo nasabkoodii inkiro, qabiilkoodii inkiro, asagii diido, hooyadii diido, ima dhalin yidhaahdo, aabbihii diido, ima dhalin yidhaahdo. Lacnad Ilaahay buu ka dhaxlaya. Dad abaal ku leh oo uurka ku soo qaaday oo dhabarkooda laga soo jaray oo u soo jeeday say iyagu u seexdaan, oo u gaajooday suu asagu u dhergo, oo u murgaysay asagu u farxo, dadkaasuu inkiraya oo leeyahay imuusan dhalin aabbahay, hadduu idhala lacag buu isiin lahabaa qaarkood iska odhanahaya. Nasab miyaa la helaaba? Qof nasiib lahabaa nasabkiisa maanta garanayo inuu inay hebel yahay iyo meeluu ka soo jeedo garanahaya. Dadna marka meelay ka raadiyaan bay laayihiin, cid dhashay garan laayihin. Kuwana inta la garanaya aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo ilmo adeeradood ayaa laga yaabaa inay aba ku dawarsadaan ama isku dhacay isku dhaceen u inkiraan. Qaybta 67aad, nabigeennaa wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama inuu lacnadan yahay qofka madaxweynaha ah ee ku dhaqanka diinta Ilaahay bulshada iyo mujtamaca uu hagaya aan ku dhaqini inuu lacnadan yahay. Anas baa wuxuu leeyahay, nin ansaareed baan gurigiisa joognay. Markaasaa rasuulkii Ilaahay yimi sala allahu calayhi wasalam. Albaabkii guriga ayuu istaagay, albaabka dhinacyadiisii buu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: al a'immatu min Quraysh, madaxda guud ee muslimiinta hogaaminaysaa qoyska Quraysheed bay ka soo jeedaan. Markaasuu wuxuu yidhi: walahum calaykum xaqun walakum mithlu daalika, ayaguna xaq bay idinku leeyihiin madaxdu, idinkuna ayagaad xaq ku leedihiin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maa ida sturximuu raximuu, wa idaa xakamuu cadaluu, wa idaa caahaduu wafow. Waa haddii la yidhaahdo noo naxariista, hadday naxariisanayaan, hadday xukun qabtaanna ay dadkii cadaalad u samaynayaan, hadday wax ballan qaadaanna ay ballankii fulinayaan. Saddexdaas shardi haddii laga helo, ayagaa madaxda laga rabaa inay noqdaan.
Xaqna waa idinku leeyihiin, idinkuna xaq baad ku leedihiin. Waman lam yafcal daalika minhum, madaxdii aan sidaa samaynaya ayaga ka tirsan oo aan cadaalad u samayn mujtamaca iyo dadka, oo aan ballanka ilaalin, oo aan naxariisanin, u naxariisan dadkii u danqan, fa calayhim lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, tan dadkana ha ku dhacdo, tii malaa'igtana Alle ha ku rido. Maxaa laga yaabaa maanta adduunka madaxweyne lacnadan inuu joogo, haa, oo shacabkoodii la gumaadayo oo la dhibaataynayo oo dhibaato loo geysanayo oo aan dan ka lahayn oo u dhawaaqaya noo naxariista, wax noo tara, war caraba idinmee, war idinmee, war idinmee, war idinmee lagu hayo, oo laga yaaba inay wax u taraan iska dhaafi cadowga Ilaahay ee yuhuudeeda dadka gumaadahaya inayba heshiis la yihiin oo gacansaar la leeyihiin oo ayaga ay wax u taraan oo kuwa faraxsan yihiin. Malaa'igta iyo Ilaahay iyo inta wax lacnadaba way lacnadayaan. Qaybta 68aad oo qofku lacnadda uu ku mutaysanayo, qof muslima xaqdarro qofkii ku dila, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa: waman yaqtul mu'mina mutacammidan, qofkii mu'min kas u dila oo ulakac u dila, fa jazaa'uhu jahannam, jazihiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, wa qadiba allaahu calayhi walacanahu, Ilaahay caradiisana way ku dhacday, lacnadiisuna way ku dhacday. Marka ujeeddadu waa maxay? Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday ee qofkii qof kas u dila muslima ee weliba mu'mina, lacnadda Ilaahay buu qabaa. Dad badan oo maantayta dadka laynaya, ama qaab qabiil ama maamul goboleed ama degamo yar oo kulligood wada qaada ha isku haysteene, oo mu'min dilaya, laga yaabo qaarkood inay sooman yihiin oo weyse qabaan, Ilaahay lacnadiisay qabaan dadkaas. Kuwii lacnadda Ilaahay qabay baa laga yaabaa haddana in loo durbaantumahayo. Kaa u durbaantumahaya laftirkiisu mid ducaysan ma ahane, lacnadda unbuu nasiib ku yeelanaya. 69 waxaa weeye, waxaa Ilaahay lacnaday dadka munaafiqiinta ah, malcuuniina aynamaa fuqifuu, meel allaala meeshii laga helo way lacnadan yihiin. Waa munaafiqiin, meel allaala meeshuu joogo, miyi iyo magaalo iyo carab iyo cajami iyo luqadu doonay ha ku hadlo, suu doonay ha u qoro, munaafiqiintu meeshay joogaan waa lacnadan yihiin. Iska ilaali. Marka tilmaamay leeyihiin: hadday sheekeynayaan inay been sheegaan, hadday waxa weeyaan ballamaan inay ka baxaan, haddii la aamina inay khiyaanaan, hadday doodayaan inay faajirnimo sameeyaan. Dhaqamada noocaasee nifaaqa lagu mutaysto, lacnada Ilaahay baa ka imaanaysa, waa inaan iska jirro. Waxaa ka mid ah oo qodobka 70aad uu noqonayaa dadka reer Madiino ee madiinatu Rasuulillaahi degan sala allahu calayhi wasalama in la cabsi geliyo oo khalkhal iyo amni darro iyo xasilooni la'aan reer Madiina lagu beero, ayadana lacnad baa ka imaanayso. Nebigaa tilmaamay qofkii reer Madiina cabsi ku abuura oo ammaan darro ku beera, Ilaahay lacnadiisa inuu ku dhacayso. Qaybta 71aad iyo 72, hal xadiid buu nebigeennu ku jamciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa xadiidka Abuu Muusa Alashcariyo. Nebigeennaa wuxuu leeyahay: malcuunun man sa'ala biwajhi illaahi, wejiga Ilaahay dadka qofkii wax ku weydiistay yidhahda wejiga Ilaahay baan waxaa idinku weydiisanaya, lacnada Allaha ku rido. Wa malcuunun man yus'alu biwajhi illaahi huma manaca saa'ilahu maa lam yas'alhu hujra. Waxaa kaloo la lacnaday, waa qeybta labaade, wejigii Ilaahay qofkii wax lagu weydiistay ee deedna qofkii wejiga Ilaahay wax ku weydiistay wax u diiday. Haddii qofkaa wax weydiisanayaa wax weydiisiguusu uusan qaab darnayn ama wax xaaraama uusan weydiisanaynin. Xadiidka Dabaraani iyo Ibnu Casaakirna way wariyeen. Culummada muslimiinta qaar ka mida xufaadooda, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Alhaythami iyo Xaafid Alciraaqi iyo Xaafidu Sakhaawi iyo Alimaamu Suyuuti iyo Imaamu Sancaani iyo Sheekh Albani iyo, way sugayaan. Qisuuna leeyihi. Qisadiisu waxay ahayd Yaziid ibnulmuhallab nin loo yaqaano baa Khuraasaan qabsaday, loo dhiibay. Khuraasaan markuu qabsado dadkii wuxuu ku yidhi: dulluunii calaa rajulin kullu khisaali alkhayr.
Ama calaa rajuli kullin likhisaali alkhayr, nin arrimaha khayrkoo dhan ay ku kulmeenoo ducaqaba ah oo aan xil u dhiibto itusiya. Markaasay waxay u sheegeen oo tusiyeen Abuubarda, Abuu Burdata bna Abi Muusa Alashcari. Waa nin saxaabi baa dhalay oo waa taabici. Ninkaasaa la yidhi, haddaad rabtid nin ahlu khayr oo khayr oo dhan ku kulmay, waa ninkaa. Ninkiibuu u cudirsaday, waa la keenay. Falamaa jaa'ahu ra'aahu rajulan faa'iqan, falamaa kallamahu ra'aa makhbaratahu afdala min mir'aatih. Ninkii markuu u yimid wuxuu arkay nin aada u sarreeya ee wanaagsan ee wixii loo sheegahayayba ka sii khayr badanba. Wuu waraystay. Hadduu hadlayba xikmadda iyo murtida iyo dadnimada ku jirtaa wixii looga sheegay wax ka fiican buuba ku arkay. Ninuu u bogay buu noqdo, la dhacay. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Innii wallaytuka kada wa kada min camali", shaqadaasaan ku magacaabay, socod. Bal ninkaasuu u dhaqmaan aragnayo xilalka maanta saan isugu layno oo laga yaabo dad badan inay qabriga uga saaka ciidda uga hooseeyaan xil in loo dilay, asagoo qofku ka baqayo armuu xil kugu qabsadaa, armuu farakaahaya, kow dhallinyaro la laynayo, eber laga dhigayo. Xilkaasaan kuu dhiibay. Fastacfaahu, wuxuu yidhi: "Madaxweynew, xilkaa ma qaban kara, iga daa. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga cafidid oo xilkaa iga daysid." Faabaa an yucfiya, waa ka diiday. Waad magacaaban tahay. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ayuha alamiir, alaa ukhbiruka bishayin xadaaniihi abi annahu samicahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Miyaanan kuu sheegaynin war uu nebigay aabbahay ii sheegay inuu nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam kuu sheegaa?" Markaasuu yidhi: "Haati, la imow, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Aabbahay wuxuu maqlay nebigoo leh: man tawallaa camalan, qofkii shaqo qabta, xil qabta, noocuu doono xilkaasu ha noqdo, masaajid, shaqaalihiis, imaamkii, mu'adinkii, sheekhii, khatiibkii, waxa weeyaan maamul, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaan, qofkii xil qabta, wa huwa yaclamu annahu laysa lidalika alcamali ahlu, asagoo is-og inuusan shaqadaa istaahilin oo geyin ousan mudnayn, ama awooddeeda male ama aqoonteeda male." Innagu waxaaba laga yaabaa shahaado been abuura inaan u samaysanaba oo yidhaha jaamacad baan ka soo baxay, Hindiyaan wax ku soo bartay, Jarmalkaan soo maray, intaasoo koorsaan ka soo baxay, waxoo dhan laga yaabo meelahan magacala inuu ka samaystay, kulligood eber yihiin. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa, saxaabigan uu leeyahay nebigan ka maqlay Abu Muuse, isagoo og shaqadaa inuusan istaahilin, qofkii xilkaa qabta, falyatabawa maqcadahu min annaar, naartuu gelayaaye meeshuu naarta ka geli lahaa sii diyaarsado. Intaasaa aabbahay wuxuu ii sheegay inuu nebiga ka maqlay. Wa ana ashhadu ayuha alamiiru annii lastu biahlin limaa dacawtanii ilayh, shaqadaa aad igu yeertay waxaan mara ka ahay inaana ka soo bixi karin oo aanan gayaankeeda ahayn oo aanan qaban karin oo aanan ka soo bixi karin, anaa isug. Madaxweynihii markuu ninkii dhegaystay wuu hadla, wuxuu yidhi: "Maa zidta ilaa an xaradtanii calaa nafsika wa ragabtanaa fiik." Wallaahi imaadan kordhin buu yidhi inaad isku sii kay boorrisay mooyaane, waaba kaasii helay. Nin fiicanoo xuquuqda dadka iska ilaalinayo, Ilaahay ku xiranoo, ninka dad adoo kale looma helaba maantay. Markaasuu weliba la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Fakhruj ilaa cahdika fa innii hayru mucfiik." Orodoo shaqadaada qabso, marra xilkan kaa cafin maayo, xil baad haysataa, xilkaa iska soo bax. Dee madaxweynihii laba jeer hadduu hadal ku celiyo, mar labaad ma la hadli kara, waa iska tegi. Weli shaqadii waa ku qancilaya, wuxuu aaminsan yahay, isleeyahay war amaa waxaanay wax ka yimaadaa. Markuu muddo ka maqnaa ayuu inta soo noqday buu wasta'danahu bilquduumi calayh, waxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaan kula kulmo. Hadda shaqaale dowladeed buu ahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Soo dhowow, ila kulan." Wuxuu yidhi: "Ayuha alamiir, alaa uxadituka xadiidan ama alaa uxadituka bishayin xadaaniihi abi annahu samica min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Madaxweyne, ma kuu sheegaa war uu aabbahay nebiga inuu ka maqlay ii sheegay Abuu Muusa Alashcari?" Markaasuu: "Haye, ii sheeg." Suu yidhi: "Aabbahay wuxuu nebiga ii sheegay inuu ka maqlay: malcuunun man sa'ala biwajhi illaahi, wejiga Ilaahay qofkii adduunyo qof ku weydiista, lacnada Allaha ku rido. Wa malcuunun man yus'alu biwajhi illaahi uma sa'ala maanica waxa weye uma manaca saa'ilahu ilaa an yas'alahu hujra. Qofkii wejiga Ilaahay wax lagu weydiistay Ee deedna qofkii wejiga Ilaahay wax ku weydiistay diidayna, lacnada Allaha ku riday. Waa gartay xadiidkii markuu u sheegay, codsi baa la socda. Codsiga dhegayso. Wuxuu leeyahay: wa ana as'aluka biwajhi Illaahi, Ilaahay wejigiisa weyn waxaan kugu weydiisanayaa, ilaa maa acfaytanii ayuha alamiiru min camalika haada, shaqadaadan iyo xilkaan iga qaado. Oo haddayba lacnada Ilaahay ka imaanayso, maxaad u codsanaysaa xilka in lagaa qaado? Codsaba, laakiin maxaad wejiga Ilahay wax ugu weydiisatay? Qaybta dambe oo xadiidka waxaa ku qoran ilaa an yas'ala hujran, maca wax xun inuu weydiisto. Marka dee wax xun mooda weydiisan haddaad qof tiri xilkan kama bixi kara, iga qaad. Madaxweynihii dee intaasoo jeer ninka soo noqnoqonayo, weliba markaan dambe hawshuu cuslaatay oo uu leeyahay wejiga Ilaahay qofkii wax lagu weydiistee diida lacnadaha ku dhacdo, waxaan kaa codsanayaa bishaqadaadaan ma qaban kara, iga cafi, fasax baa tahay, saacaddaa laga bilaabo xilkii waa kaa xayuubiyo, oday dhaaf. Marka ujeeddadu waa maxay? Wejiga Ilaahay qofkii wax lagu weydiisto waa inuu wax bixiyo waxa la weydiistay haddaysan xumayn, ama qofku qaabku wax u weydiisanayaa qaab sharciga khilaafsanaysan ahayn. Ayib, dabcan waa wixii xuquuqoo kugu waajibtay. Haddii adiga laftirkaaga wejiga Ilaahay weyn ee sifada Ilaahaya ee sharafta leh janno ku weydiiso, laakiin adduunya dad ha ku weydiisanaya waxaan habboonayn. Ayib, qaybta 73, qofku wuxuu lacnadda Ilaahay ku mutaysanayaa qof muslima qof uu magangelyo siiyey inuu inta u dabamaro gacantiisa kala baxo. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay: faman akhfara musliman facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Muslim qof magangelyo siiyey, walow qofkaasi gaal ha noqdo, yuhuud iyo kiristaan iyo mushrik cadi kuu doonay ha noqdo, qof gaal ah ayaa qof muslimu magangelyo siiyey. Qofkaa magangelyada bixinahaya rag ha noqdo, haween ha noqdo, madax ha noqdo, shacab rayid ah wuxuu doonay ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, waayeel iyo nabadoon ha noqdo, kuu doonay ha noqdo, qof muslimu qofuu magangelyo siiyey, qofka inta u dabamara oo dhagraa oo qofkii maganta qofka u ahaa u dabamara dhibaato u geysta, Ilaahay lacnadiisa iyo tan malaa'igta iyo tan dadkuba ha ku dhacdo. Ama qofkii qof muslima inta ballan u qaado ballanka uga baxa, lacnada ha ku dhacdo. Hawshaasina hawl adag waay. Qaybta 74aad ee lacnadda Ilaahay qofku uu ku mutaysanayo dumarkay gooni u qosaysaayoo nebigeenna xadiidka Abuu Hurayra oo Axmed iyo khayrba ay wariyeen wuxuu leeyahay: lacana allaahu zawaaraati alqubuur, haweenka qubuurta aadka u soo booqdee aadka ugu barta xabaalaha, lacnad Ilaahay ha ku riday. Waa haween qubuurihii maaran looga la'yahay. Maantaan tagnay, birri baan tagnay, qaar baa laga yaabaa in haddana kaamirooyin iska soo duubaan, ayagoo laga yaaba wax sharciga Ilaahay khilaafsan inay samaynayaan. Haweenka aadka u badsada hawsha ayada zawaaraadka ah, lacnada Allah ku riday nebigu sal alla alay wasalam. Halista maadaamay leedahay gabdhaha muslimaadka ahi ma xarimi kara hadda oo adilo kalaa jirto culimmada qaar ay u daliishadaan, waana masale khilaafiya, laakiin haddiiba lacnad la tilmaamay taxadarkooda waa inay muujiyaan. Qaybta 75aad ee lacnadda qofku uu ku mutaysanayo waa waxa baroordiiqda loo yaqaano, oo rasuulka Ilaahay lacana naa'ixata waalmustamicata, haweenayda baroordiiqatee marka geeridu ku timaado afka labadii yeertee la aamusin waayo, inay oyda dhib ma leh, inay murugootana dhib ma leh, laakiin wax diinta Ilaahay khilaafsan ku dhawaaqaysa, lacnada Allaha ku riday. Nabi waa lacnaday. Wuxuu kaloo lacnaday midda hawsha ayadaa qaybta ka ahee dhegaysanaysa hawsha halkaa ayana kala haysee laga yaabo inay la sii oy oydo. Labadaba rasuulku waa lacnaday, baroordiiqda iyo cidda dhegaysataba. De meesha adoo iska maraya haddaad baroordiiqdi maqashid eed kuma lihid, laakiin qofka u qasdaya laga yaaba murugta iyo dhibka meesha ka jira inuu qayb ka yaho dhegaysanaya, labadaaba nabigu waa lacnaday. Waa 75 iyo qaybta 76aad. Ayib, qaybta 77aad ee lacnadda qofku uu ku mutaysanayo inuu ballanka ilaalin waayo wey. Qolyuu Ilaahay Qur-aanka ku lacnaday: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum, inay ballankii buriyeen sababkeed ayaanu u lacnadnay buu Ilaahay leeyahay. Ballankii Ilaahay aad la gashay iyo uunka kaad la gashayba haddaad dhowri weydo, ilaalin weydo. Ballan Afrikaan wax la yidhahdaa waayahan batay oo aan dadku xilba iska saaraynba ballanka. Time ilaalin maayaan, waqti ilaalin maayaan, dad baa la ballaminayaa, saac kuwa ballanka wata laftirkooda wax ballaminahayaa, saacadda ay wax ku soo qoreen iyo waqtiga ay rabaan inay wax bilowdaan kala duwan yihiin. Marka ballanka dadka ilaalin waaya, Ilaahay wuxuu tilmaamay lacannaahum, lacnad baanu dusha u saara kuwa inay qabriga kula gashana waa suurtagal lacnadda haddaadan ka toobadkeenin.
Qaybta 78aad ee qofku uu lacnadda ku mutaysanaya waa dulmi. Noocu dooni dulmigaasi ha noqdo. Ilaahay ka gal, naftaada ka gal, aadamaha ka gal, xayawaanka iyo masaakiinta ka gal. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin buu Ilahay leeyahay. In allaala inta gardaroota ee dulmiga samaysa, Ilaahay lacnadiisa dusha Allaha ka saara buu leeyay nebigu sala Allah alayh wasalam. Iska ilaali marka dulmi. Waatuu nebigu lahaa: "Wattaqi dacwata almadluum." War habaarka dadka la dulmiya iska ilaaliya ee iska jir. Qaybta 80aad, qolyo reer Bani Israa'iiluu Ilaahay lacnada. Ujeedku reer Bani Israa'iil lacnadooda ma ahane, lacnadda waxay ku mutaysteen buu Ilaahay tilmaamay. Lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Qolyihii reer Bani Israa'iil carabka Nebi Ciise iyo Nebiyullaahi Daawuudba waa lagu lacnaday. Sababtu waa maxay ay ku mutaysteen? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Alcisyaan walictidaa waa laba tilmaamo. In la caasi garoobo oo Ilaahigii ku abuurtay aad ku caasigarowdid, oo rusushiisa aad ku caasigarowdid, oo diinta Ilaahay aad ka fallaagowdid, Ilaahay lacnadiisa aad ku mutaysanaysa. Alictidaay oo xadgudub oo xuquuqda dadka kale ay leeyihiin in lagu xadgudbo oo horar lagu noqdaana, ayadana waa tilmaan labaad oo Ilaahay lacnadiisa aad ku mutaysanaysa. Qaybta 81aad, Nebigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu tilmaamay dadka xunxun, dadka xumaatada ku raaca inay lacnad ku dhacayso. Qowmu Caad iyo waxa weeye Fircoon yaa laga soo sheekay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa utbicuu fii haadihi lacnatan wa yowma alqiyaamati." Adduunyadanoo la joogo lacnad baa la raacsiiyey, dhinacyada iyo dhan walbay lacnaday ka socotaa, maalinka qiyaamana waa la lacnadaya. Maxay ku dhacday? Dad aan fiicfiicnayn oo dad liita ah oo Ilaahay khilaafay oo rusushii khilaafay oo waddadii Ilaahay ka fogaaday ayay u durbaantumeen oo dabagaleen. Qaybta 83aad ee lacnadda qofku uu ku mutaysanayo waa inuu gaalnimo ku dhinto. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun, kuwa gaaloobay ee gaalnimadii ku dhintay, ulaa'ika calayhim lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay lacnadiisa iyo tan malaa'igta iyo tan dadka intuba way ku dhacaysaa. 84, Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku tilmaamay Yuhuud waxyaalo uu ku lacnaday. Waxaa ka mid ah inay Ilaahay caayeen oo aflagaadeeyeen oo ay leeyihiin yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa laalanta. Gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu. Dadka Ilaahay bakhaylnimada ku sheegaya iyo gacan adayga iyo qatuucnimada, wa lucinuu bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeena qowlka ahee cayda ah ayaa lagu lacnaday. Adiguna haddaad Ilaahay rasuulkiisa caydid, waa lagu lacnadaya. Qaybta 85aad iyo weliba 86aad, qolyo Ilaahay uu lacnaday baa jira. Waxay lacnadda ku mutaysteenna Ilaahay wuu tilmaamay. Markii hore wasfi buu siiyey oo alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin buu yidhi. Daalimiinta dushooda lacnada Allaha ku rido. Dulmiga ay galeen nooca uu yahay ayuu Ilaahay laba qodob aayaddaa ku tilmaamo. Wuxuu yidhi: aladiina yasudduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwaja. Dadka Ilaahay waddadiisa dadka ka hor istaagaya, jidkii Ilaahay ee xaq ahaa bay dadka ka hor istaagayaan, dadkii xaqa qaadan lahaa bay isbaaro u dhiganayaan. Laba qodob labadaba way isla soo gelayaan. Dadkii diinta soo geli lahaa ee xaqa qaadan lahaa inay u diidaan oo awal bannaanka ka joogay, iyo kuwii xaqa haystay inay ku talagalaan xaqii inay ka fidneeyaan, labaduba way isla soo gelayaan. Wayasuduuna can sabiiliillah wayabquunahaa ciwajan. Waxa weeye waddadaa Ilaahay ee toosan ee hagaagsan ayay waxay la doonayaan oo la raadinayaan qalloc. Diintaa wax laga sheegaya, dadka xambaarsan baa wax laga sheegayaa, culummadaa la aflagaadaynayaa, saxaabadaa wax laga sheegayaa. Mararka qaarkood bay Nebi Moxamed durayaan iyo axaadiistiisa sala Allahu calayh wasalam. Kitaabka Qur-aanka iyo aayadihiisa waxay muujinayaan inay wax iska hor imaanay yihiin bay dadka u tusinayaan. Ilaahay iyo diintiisa iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa iyo ahlullaahi iyo dadka xulka ee mukhlisiinta ahee wanaagsan ayay 24-ka saac wax ka sheegayaan, baraha bulshaday ku haystaan oo caayayaan. Waddadii Ilaahay bay fool xumaynayaan. Marka lacnad Ilaahay bay ka dhaxlayaan, faa'iide ka heli maayaan. 87, waxyaalaha lacnadda lagu muta waxaa ka mid ah Qubuurta dushooda masaajid in laga dhiso waa masale lagu aafaysan yahay. Nabigeennaa wuxuu tilmaamay, sida Caaishay warinayso, lacana allaahu alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kiristaan lacnada Allaha ku riduu nebigu sala Allah alayh wasalam. Sababkii buu sheega: ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, nebiyaashooda xabaalahoodii bay meelo lagu tukada ka samaysteen. Culummadu markay ka warramayaan, nabigeennuna waa sii sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo xadiis buu ku caddeeyey, qof wanaagsani markuu dhinto meeshiisii iyo qabrigiisii bay masaajid ka dul dhisayaan, sawiradiisii baa meeshii la surayaa, kabacdina dad badan baa ku aafoobay oo ku fidnoobay. Soomaaliduna hadda howlaha way bilaabeen oo waad arkaysaa masaajid qubuuro ka dul dhisan iyo qubuurihii oo la dhisahayo iyo taallooyin loo samaynayo. Wax lacnadda Ilaahay lagu mutaysanayo weeye, waa in la iska ilaaliyo. 88, waxyaalaha lacnadda lagu mutaysta waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof adduunyo, waxa ka farxiya ay adduunyo noqoto, waxa ka xanaajiyaan ay adduunyo noqoto, bas hadafkiisa ugu weyn waa adduunyo ay noqoto. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay sala Allah alay wasalam: lucina Cabdu diinaari wa lucina Cabdu diinaar. Tacisana waa soo aroortay. Diinaarka addoonkiisa, diinaarka lacagtuba wuxuu u yahay addoon. Qofka muslimka Ilaahay buu addoon u yahay. Wixii Ilaahay ka xumaanayo oo ka xanaaqaya wuu ka xanaaqaya, wixii Ilaahay jeceliyana wuu jeclaanaya, wixii ciil iyo xanaaqoo dabeeciyana bani aadan baa loo yahay. Laakiin qof farxaddiisa iyo nicaybkiisuba ay ku xidhan tahay adduunye bes, qofka iyada uu ku colaadinaya kuna jeclaanaya, lacnaduu nebigu ku riday sala Allahu calayh wasalam, waa la lacnaday buu. 89, waxaa ka mid ah xayawaanka noolaha ah in tamthiil lagu sameeyo. Tamthiilku waxaa weeye neefkiioo nool inaad tidhaahdid dhagahaan ka jarayaa, lugahaan ka jarayaa, baridaan ka jarahayaa, kuruskaan ka goynayaa, faruuryahaan ka jarahayaa, oo neefkiioo nool kala googoysi xubnihiisii. Dadkuna waa la mid oo xayawaanka noolaha ay soo gelayaan. Sidaa awgeed baa Ibnu Cumar nebiga wuxuu ka wariyey inuu yihi nebigaan maqloo leh: lacana Allaahu man mathala bilxayawaan. Nasaa'i keyrba way wariyeen. Xayawaanka qofkii sarwajiga ka siibee sidaa u gala, lacnada Allaha ku rido. 90, waxa qofku uu ku mutaysanayaa lacnadda Ilaahay oo waxyaalahu ku mutaysanaya ka mid ah dadka askarta ah ee ciidamada ah ee booliska ah noocyadooda kala duwan oo haykalkii dowladnimo iyo taytalkii dowladnimo xambaarsan, shaatigaa dowladnimona dadka ku dulmiyo oo ku dhibaateeyo oo ku xiro oo ku garaaca. Waayahan Soomaaliya waxaad maqlaysaa askari xabad sigaara dadku dilay, xabad sigaara 50,000 oo Soomaaliya oo laga yaaba inay dhan tahay maqa dollar way doolar hadday noqoto, 50,000 oo Soomaali ah wax aad u yar. Waxaasuu qofku dilayaan macno lahayn, waxaan dhaqaalaba ahayn buu ku dilay. Waryaa, waddada ka bayr, hadduu wax yar isgeejiyo horuu ka tooganaya kow. Markaasaad maalin walba arkaysaa askartii iyo ciidankii dowladda oo lagu leeyahay waa maxkamadaysan yihiin, saaxiibkii buu dilay, sigaar buu wax ku dilay, meel buu wax ku dilay, waxay qori buu inta ka qaato ku dhuftay. Nabigeenna Abu Hurayra la hadlay iyo Abu Hurayra nebigu la hadla, wuxuu ku yidhi nebigu: in daalat bika muddatun, cimrigaagu hadduu dheeraadood waaye sii joogtid, awshagta an tara qowman yaqduuna fii sakhati illaahi wa yaruuxuuna fii lacnatih, dad waa kastoo barya Ilaahay caradiisa la soo kallaha, galabkiina lacnada Ilaahay la noqdaad arki doontaa haddii cimrigu kugu simo. Nebigu sal alay slam maaha gelin keli ah, labada gelin midna care Ilaahay buu la kallahaya, midna lacnada Ilahay buu la soo carraabaya. Tilmaama ma leeyihiin? Nebigu wuxuu tilmaamay fii aydiihim mithlu adnaabi albaqar. Muslim iyo Axmed bay wariyeen xadiidka, Imaam Muslim baa fii saxiix ku wariyey. Waxay gacmaha ku sitaan ulo lo'da saymahoodoo kale ah. Waxyaalahan askartu ay wataan soo midaan arag, dadkii bay ku garaacayaan, dadkii bay ku dhibayaan, shucuubtii muslimiintu ay u dhaarteen bay dhibaataynayaan. Lacnad Ilaahay iyo caro Ilaahay baa labada gelin saa isugu badbedelaysa. Markaasaa horumar iyo waxaa la rabaa nabad iyo guul iyo Soomaaliya ha noolaata in lagu gaaro dad lacnadaysan. Waa in la iska ilaaliyo askarta muslimiintu ay dadka u naxariistaan oo Ilaahay uga baqaan oo ay salaadooda tukadaan oo dad fiican noqdaan. Qaybta 91aad, lix qolo ayuu nebigu xadiid ku jamciyey. Lixdaa qolo Caaishuu nebigu wuxuu leeyahay: Caaishoy, sittatun lacantuhum, lix anaa lacnaday buu nebi Maxamed. Kow, wa lacanahum Allaahu, Ilaahina wuu lacnaday, waa labo. Wa kullu nabiyin mujaabun, nebi kastana dacwadiisa waa la aqbala. Talow lixdaasu yay yihiin? Almukadibu bilqadar, qadarka Ilaahay Qofkii beeniya anwaacdiisa, Ilaahay qadarkiisa qofkii beeniya lacnad buu qabaa. Nebiguna waa lacnaday, Ilaahayna wuu lacnaday. Waa kow. Labo, wazaa'idu fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa qofkii yidhahda waxbaan ku darahaya. Kitaabka Ilahay waa dhammaystiran yahay, tafsiir iyo maha waxa laga hadlaayo. Qur-aan baan anna la imaanaya, qur-aankaan ku siyaadinayo, ama kii Ilaahay uu soo dejiyo wuxuu leeyahay macnihiisaan leexin oo waxbaan ka jarhaya, lacnada Allaha ku rido. Saddex, waalmutasallitu biljabaruuti yudillu man acaza Allahu wa yucizu man adalla Allah. Dadka dowladaha u shaqaynaya ee keligii taliyaasha madaxda ah ku hoos nool oo dadkii Ilaahay ciseeyey dulaynaya iyo culummadii iyo waxgaradkii, kuwii Ilaahay duleeyee nolosha ka dhacayna kor u soo qaadaya, ayaguna lacnad bay qabaan buyi. Waalmustaxillu lixaram Illaahi, Ilaahay xaramkiisa waa xurmu leeyahay, Maka iyo Madiina waa xaram, xurmay leeyihiin. Xurmadooda dadkii xalaashadee ku xadgudba, ama lixurum illaahi, Ilaahay wuxuu xarimay dadka xalaashada, ayagana lacnad Allaha ku rido. 95 waxa weeye waalmustaxillu min citrati, dadka aniga ehelkayga ah iyo xigtadayda dadka xalaashada, xuduuddooda ku xadgudba, dhibaateeya, dhib u geysanaya, ayaguna lacnad bay qabaan buu yidhi. Waataariku lisunnatii, aniga Nebi Moxameda sunnadayda qofkii ka tagana lacnad buu qabaa buu yidhi. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nebigu leeyahay sala Allah alay wasalam. Sunnadayda qofkii naca, iska tuuroo ka dheeraada, iga mid maaha. Imaamu Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay. Ibnu Xibbaan laftirkiisuna wuu wariyey, Bayhaqi. 97, wuxuu qofku ku mutaysanayaa Ilaahay lacnadiisa, muhimna ay tahay inuu iska dheereeyo, iska ilaaliyo, inuu qof muslima kas u dilo. Waa soo marra in qof muslima kas loo dila dhibkay leedahay. Walacanahu llah, waa inay soo marra walacanahu. Tana waa mid kale. Qof muslima qof dilay oo qisaasi ka waajibtay, oo dadkii qofka laga dilay ay leeyihiin qisaas baanu rabnaa, qofkaa qofkii qisaastii in laga fuliyo diidee gadaal marsada, awood qabiil iyo mid dowladeed iyo mid taytal gadaal ku marsada oo diida, lacnada Ilahay buu dhaxlayaa. Bal xadiidkan dhagayso. Nabigeennaa wuxuu leeyahay: man qatala fii cimmiya ow rimiya yakuunu baynahum bixajarin aw sawtin facaqluhu caqlu khata'in. Qofkii inta dhinta cid dishay aan la garanayn, maalan meel baa la marayey, waa la tawaafahayey, wax yar baa inta dhacaa masaajidkii hal mara la isbuurtay, qof baa ku dhintay, hal qof oo loo raacdana lama arko. Diyadiisu waa diyo kama camalaho, dee diyadii kama ahayd unbaa qofkaa la siinaya, baytulmaalkana laga siinaya haddii cid la garan waayo, hantida qaranka laga siinaya. Qodobkaas waa qodob. Waman qatala camdan, ulakac qofkii qof u dila, faqawadu yadayhi, labadiisa gacmood baa la qabanaya, waa la qisaasaya. Kaana waa la garto, waa qisaasti. Kana waxbuu dilay, waxaa wax kaga hari karaan in la qisaasto. Waa kan midka marka xadiidu aan rabno. Faman xaala baynahu wa baynah, qofkaa qofka dilay iyo kii rabay inuu qisaasto qofkii kala teeda ee kala dhex gala ee kan wax dilay in qisaastii laga fuliyo diida, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ilaahay lacnadiisu waa ku dhacdo. Alla maxaa oday dhaqameed lacnaddaa qaba adduunka jooga, oday dhaqameed suldaan ah oo magac leh oo duub leh oo qof muslim oo miskiin ah oo lagu leeyahay kas waa lama ooyaan, wallaan qof ree hebela ree hebel loo qisaasaynin, oo shaydaan uu ku shaqaysanayo, oo haddana leeyahay waa duub. Aabihiis baa nin ragaha lagu, aabihiisna saasuu ah baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad badan in saa lagu doortay inay dadka xuquuqdooda dudsiyaan. Markaasaa laga yaabaa shar iyo balaayo socota intuu qabiilkaa magaca u sido inay ka bixi waayaan. Waa dad wada lacnaman waay. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, oo tii malaa'igtu ha ku dhacdo, oo tii dadkao dhan ha ku dhacday, rasuulkeennuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. 98, wuxuu qofku lacnad ku mutaysanayaa laba waxyaaloodoo waxaa jira reer Bani Israiil waa nagu soo noqnoqdeen, Ilaahay uu ku lacnaday. Reer Bani Israa'iil waa bani Aadam, abtirkeenna iyo koodu waa isa soo galaa, nebiyeynu ku abtirsannay ayaguna ku abtirsanahayaan. Waxa keliya aan kaga fiicnaan karraa waa inaan Ilaahay diintiisa ku hagaagno oo ku sugnaano. Haddaynu diinta Ilaahay ku fiicnaan weyno, Soomaali Maxamed baa la yihahda waxba kuu tari mayso. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Hadday taa soo marra ayaddaas, waxaa ujeeddadu hadda tahay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, wax xun oo ay samaynayaan iskama reebi jirin. Dadkoo munkar iyo xumaato iyo khalad samaynaya markaad aragtid, awoodna aad u leedahay inaad ka qabatid, yac haddii aad ka oran weyday, ummad kaa horraysaa Ilaahay ku lacnaday, adiguna waddadoodii baad maraysa. Marka waa inaynu munkarka zuulino oo xumaatada aynu ka wada hortagno.
Fariintii Nebi Maxamed aynu wada qaadnay sala Allahu calayhi wasalam, balliquu canii walow aaya, inagoo xikmadda ilaalinayna, murti adeegsanayna, dadka u dhibrinayna. 99, waxyaalaha baadilka ah ee shareecada Ilaahay ka soo horjeeda ee aan sal iyo raad lahayn ee khariban, qofka waxa weeyaan buunbuuniya, xayeysiiya waxyaalaha baadilka ah oo dadka ugu yeera, lacnad buu qabaa. Qolyo Ilaahay uu lacnaday baa jira, wuxuuna ku magacaabay imaamyo inay yihiin hogaamiyeyaal. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, waxaan ka yeelnay hogaamiyeyaal dadka u hogaamiya naarta Ilaah. Bal qof dadkii kaxaynaya oo naarta Ilahay u kaxaynaya. Fircoon baa Ilahay ka warrama, wuxuu leey: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Reerkiisii iyo tolkiisii buu qiyaamada hor kacahaya. Xaggee u wadaa? Naarta Ilahay buu ku kaxaynaya. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, maalinka qiyaamana loo gargaari maayo, Ilaahina u gargaari maayo, cid Ilaahay uga gargaartana maba helaya. Wa atbacnaahum fii haadihi addunyaa lacnatan, adduunyadan intay joogaan lacnad ayaanu raacinay. Maxaa lagu raaciyey? Inay baatilka dadka ugu yeeraan, xayeysiiyaan, hormuud u noqdaan, sidaasay lacnad Ilaahay ku noqdeen. Iska ilaali wax baatiloo Ilaahay uusan raalli ka ahayn intaad xayeysiisid inaad bulshada ku dhex baahayso, iska ilaali. Qodobka 100aad ee ugu dambeeya muxaadarada inaan ugu dambaysa caaway, qofkuna lacnadda Ilaahay uu ku mudanayo. Xalay waxaynu soo marray lacana Allaahu man lacana waalidayhi, qofkii waalidkii lacnada lacnad Allah ku rido. Soo xalay maynaan soo marray? Waalidkiiba haddana inugu soo noqday. Wuxuu Nabigeennu tilmaamayaa lacana Allaahu man saba waalidayhi, labadii dhashay qofka caaya. Tani waa cay. Tii waxay ahayd inuu lacnaday oo yidhi naclad baa kugu taal iyo naclad kugu dhacday, ama intuu mid waalidkii ku yidhi isagana waalidkii lagu yidhi. Kanina waa inuu waalidkii caayo, aflagaadiyo, odaygaan xunkaa iyo islaantaan xuntaa naftii noo keento, nin habartii baa qayli iga diin weyda qaarkood ku odhanaya, nin habartaan xuntaa ayaa Ilaah yaqaano laga qabsada, odaygaan xunkaa haddaan la iga qabaa qaarkood ba odhanaya. Aabbahood iyo hooyadooda inay caayaan oo aflagaadeeyaan oo ay u quuraan erey xun, Ilaahay wuxuu leeyahay falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhan, xataa erey qalbigooda waxyeele dhaawac yar u geysa ha ku odhan. U ducee, garabka u raarici, ficilkaaga u hagaaji, qowlkaaga u hagaaji. Wax kastoo dunida yaalla maanta haddaad samaysay abaalkooda ma gudi kartid. Hadday maantay ta intaad caydid oo aflagaadaysay kaa calool xumaadaanna oo sida ay ku dhintaanna, aakhiradaada iyo adduunkaagaba waa garaafanayaan haddaadan Ilaahay u toobadkeenina fadli Ilaahay ku baxsan. Waalidka oo la caayaa waxaa ka dhasha markaad waalidkaa caydid Ilahay lacnadiisu inay kugu dhacdo. Maxaad faa'iiday marka? Aabbahaana iska cayday, hooyadaana iska cayday, awowgaa iska cayday, ayeydaa iyo abkowgaa iyo abootadaa cayday iyo abuulankaa, adigiina markii intaasoo usuusha haddii aad cayday, dee qof ammaanan ma tihid. Qaar baa waxaa laga yaabay in allaala intuu ka soo jeedo dhan inuu caayo. Kuwa waxaad arkaysaa ku odhanaya in allaa sinjiyadaada iyo meeshaas ka soo jeedo, dee meeshaas ka soo jeeda Nebi Aadan baa ka soo jeeda, ama Nebi Aadan baa kaa baxsan la? War Nebi Nuux bay dadkaani ka soo jeedaan, ama Nebi Nuux baa kaa baxsan la? Nebi Ibraahim bay ka soo jeedaan, ama Nebi Ibraahim baa kaa baxsan la? Ummatu Maxamed weeyaan, ama Nebi Maxamed baa kaa baxsan la sala Allahu calayhi wasalam? Nacalla adiya meelaad asal ku leedahay qaarkood kunfac baa qaarkood laga yaaba inay ku hikaadiyaan. Qofkii waalidkii caaya, lacana Allahu man saba waalidayhi. Adiguna taa ku bishaaraysa marka middii Ilaahay ku bishaarayso oo lacnada Ilaahay. Wallahu aclam, wsala Allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.